Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa maalmihii u dambeeyey howlgal nabad sugida ku soo qabqabtay dhallinyaro iskooxaysanaysay oo ku sugnaa xaafadda Faarax Oomaar ee magaalada Burco. Waalidiinta dhalay dhallinyaradaasi ayaa saaka kulan la qaatay taliyaha ciidamada qaybta gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xayd, iyo taliyaha saldhigga Faarax Oomaar, taliya Khadar Faarax. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay isku afkarteen waalidiinta dhallinyaradaasi iyo ciidamada booliska gobolka Togdheer in la sii daayo dhallinyaradaasi, lagana wada shaqeeyo xasilinta amniga magaalada, xidhiidh dhowna ay sii yeeshaan ciidamada booliska gobolka Togdheer iyo waalidiintu. Taliyaha qaybta gobolka Togdheer, Cabdi Cali Xayd, oo warbaahinta la hadlay markii uu soo dhammaaday kulankaasi ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulankaasi.
Maanta ay tahay bishii 30 bishii toddobaad ee 2018-ka, waxaanu halkan xaruntan gobolka isugu nimi waalidiin ay ka xidhxidhnaayeen dhallinyaro rabshada sameeyey oo xaafaddaa Faarax Oomaara. In muddo aba xaafaddaa Faarax Oomaar waxaa kasoo noqonayay rabshado ay dhallinyarada ciyaa mataqaanaay aagaa ku noole ay sameynayeen, iyagoo inta badan mataqaanaa groups ama koox ahaan isu weeraraya. Mar hore way dhacday arrintaasi, tallaabaanu ka qaadnay. Maantana waxa weeye marlabaadkii weeye, marlabaadkii ayaanu soo qabqabannay, annagoo eegayna duruufaha iyo wakhtiga adagee lagu jiray iyo waalidiinta dhibaatada ay kala kulmayaan dhallinyaradooda ama carruurtooda. Waxaanu u tixgelinay inaanu maantana aanu mataqaanaayey digni kama dambaysa siino, isla markaana aynu waliba uu soo qoro nootaayo sharciya inaanu ilmihiisu dib dambaysa aanu rabshada u geysan. Waanu isla qaadanay arrintaasi, way naga mataqaanaayey, waanu isku mataqaanaa isku raacnay. Waxaa kaloo ay waalidiintu ballan qaadeen inay shaqo iyo ama gacan buuxda naga siin doonaan xaafadda Faarax Oomaar iyo wixii dhallinyarada rabshada ay samaynayaan. Annaguna waanu ka guddoomanay, waayo nabadgelyadu iyagana waa u dan, annagana waa shaqadayadii, oo waxa weeye shaqadayadu haddii ay nabadgelyadu xumaato, dee shaqadayadii baa xumaatay, hadday nabadgelyadu wanaagsanaatana shaqadayadii baa wanaagsanaatay.
Geesta kale, waalidiinta dhashay dhallinyaradaasi ayaa sheegay in ciidamada booliska gobolka Togdheer ay kala shaqaynayaan sugidda ammaanka magaalada.
Haddaan nahay odayaasha gobolkan Togdheer, waxaanu de booliska, taliyaha qaybta, dhammaan waxaanu ballan qaadnay inaanu rabshadaha jira ee dhallinyarada yaryare, ciyaalan yaryare kubada ciyaaraya ay keenaan, inaanu amnigooda ka shaqayno odayaasha gobolka haddaanu nahay. Waanaanu isku wada afgaranay dhammaan, taliyayaashuna way naga aqbaleen iyo taliyaha qaybtu. Wixii xidhana maanta la sii daaya, wixii dambena ammaankooda aanu sugno.
Halkan shir baa ka dhacay. Shirkaa ka dhacay waxa weeye niman yaryar oo fara badan oo wax waxgeystay iyo waxaan waxgeysanba leh ayaa la xidhxidhay. Dhib baa timi, waanu isaga nimi annaga iyo taliyayaashii, waanu isaga nimi. Waxaanu isla garanay maanta in maanta wixii joogana ay sii daayaan, wixii dambena lagala shaqeeyo oo laga wada shaqeeyo oo aan laysu dhuuman yaanu isla garanay. Waxaana laga doonayaa oo aanu kala shaqaynaynaa odayaasha nabadgelyada inaanu dadka kala shaqayno oo aanaan wixii xullaab u yeelin yaanu u diyaarnahay. Iyaguna maanta dadkii mid waxqabay iyo midaan waxqaban waa sii daayeen, waana ku mahadsan yihiin, waana ka guddooman.
Kana mida odayaasha gobolka, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii nabadgelye darro iyo khalkhal wada inaanu kula shaqayno dhammaan booliska, waananu isla qaadanay.
Ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa kuwa ku howlan inta badan xasilinta amniga magaalada gudaheeda. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.